Runtii caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaantayo intadii kasoo qayb gashay xafladdan. Xafladdani waa mid ka mid a xafladaha ugu farxadda badan leh. Marka madaxda qaranku ay shaqaalahoodii sanadkaa dhan soo shaqaynayey guud ahaan, gaar ahaana intii ugu shaqada fiicnayd, ay ku yidhahdaan waa mahadsantihiin, runtii farxad ka weyn ma jirto. Intiinii caawa halkan lagu abaalmariyey, waxaad leenahay mar labaad aad iyo aad ba mahadsantihiin, qarankiina u shaqayseen ee laydinku abaalmariyey. Inta kale ee aan hubo inay shaqo badan yihiin, shaqo wanaagsan yihiin, wasaaradda ka tirsan yihiin, halkan ay joogaan, laakiin abaalmarintu aanay wada gaadhayn, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa runtii mahadsan tihiin kaalinta aa qarankan ugu jirtaan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in madaxdu qirto waxqabadka qaranka. Cududda ugu weyn ee qarankani leeyahayna waa shaqaalaha dowladda. In la dhiirigeliyo siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu hagayay baa kamid ayay ka mid tahay. Annaguna waxaan markhaati caawa ka nahay, sacaadul wasiir, inaanu idinla hambaliyeyno oo idinla bogaadino oo idinla baarigno shaqaalaha halka jooga intii caawa guulaysatay. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay sanadka dambe insha Allah guulaysan doonaan. Laba xafladani laba qaybood oo muhiima bay ka kooban tahay. Waa abaalmarinta shaqaalaha oo runtii aanu aad iyo aad dhammaantii nooga farxisay sida loo soo agaasimay, iyo qodobka labaad oo ah waxqabadkii 2022-ka ee wasaaradda oo runtii buug cajiiba oo na hor yaallaa oo runtii aanu iminka isha marinay. Taana dhammaantiin wada ku hambalyanaya iyada oo maxay tahay wasiirku idinku hogaaminayso. Waa waqti gaaban, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.